Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj sannadda 2020-ka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah xogta qarsoon ee qaraxii magaalada Garowe. Maxaa ka jira in lasii ogaa qaraxan? Qabashada shabakada isku xidhan Gaalkacyo ilaa Boosaaso oo ka shaqaysa qaraxan ayaan warbixinno idinkaga haynaa. Madaxda Afrikaanka ah oo kala cabsaday inay isku yimaadaan iyo shirkii madaxda IGAD oo si layaab leh u dhacay. Dad ku karantiilnaa magaalada Muqdisho oo ooda laga qaaday. Dowladda federaalku amartay in albaabada la isugu laabo goobaha cibaadada oo ay ugu horreeyaan dugsiyada Qur-aanka. Musuq maasuq iyo sharci darro lagu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo Imaaraadka Carabta oo sheegay in qof Soomaali ah oo jooga dalkaasi laga helay coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kuna wacan daawadayaal, haddii aan ku bilaabo, warbaahintu waxay dabagal ku samaysay macluumaad ku salaysan xaaladda amniga ee Puntland, gaar ahaana weerarkii ka dhacay agagaarka barxadda caasimadda Puntland, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo ah qofka ugu sarreeya gobolka, laguna dhaawacay saraakiil kale oo amni. Warsidaha ayaa helay macluumaad muujinaya in laamaha amnigu dabagal ku hayeen xogaha tilmaamaya qaraxan, ayna hayeen macluumaad ku filan, balse ay ku daba jireen goobta iyo dadka gacmaha kula jira ama ka shaqaynaya. Qofka isqarxiyey oo aan la aqoonsan weli waxay laamaha amnigu baarayeen xogtiisa maalmo ka hor, waxaana lagu hubinayay koontaroolada magaalooyinka Puntland laga soo galo, iyadoo warbixinta laamaha amniga lagu wargeliyey ay ahayd mid dhinac marsan xaqiiqda iyo khatartaba. 25-kii Maaj waxaa jirtay tuhun ku salaysan inuu jiro ruux isqarxinaya oo kusoo wajahan magaalada Garowe. Warka waxaa wadaagay laamaha amniga magaalooyinka qaarkood, sidaas oo kale waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Puntland, laakiin hubantida in qaraxa ka dhaco Garowe ayaa ahayd mid aysan laamaha amnigu si fudud u rumaysan. Intii koobneyd ee aan wadnay baarista xogahan, waxaan ogaanay in madaxweynaha Puntland uu ku amray laamaha amniga inay diyaar garow markaasi u galaan sidii looga hortegi lahaa argagixisada, laakiin digtoonnida ay qaabteen ama qaateen laamaha amniga marnaba kuma jirin caasimadda, mana aysan u maareen heerka digniinta loo gudbiyey. Madaxweyne Deni oo maanta hadlay wuxuu qiray in ay maalmo ka hor hayeen macluumaadka qaraxa, laamaha amniguna ay ku mashquulsanaayeen dabagalkooda, laakiin qadartu dhacday oo lala beegsaday guddoomiyihii gobolka. 4 maalmood kadib markii ay xogta wadaageen laamaha amniga ee Puntland, waxaa la qabtay shabakado ay isku xirnaayeen qaraxa Garowe, lana rumaysan yahay inay macluumaad ka hayeen, waxaana laga qabtay labada magaalo ee Boosaaso iyo Gaalkacyo, kuwaasi oo ku jira hadda gacanta ciidamada amniga. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee BSF-ta oo si adag howlgalkan u waday waxay ku guuleysteen inay ku qabtaan agagaarka dekedda Boosaaso gurigu yaala mid ka mid a xubnaha la baadigoobayay, kaasi oo xilligaasi ku jiray dhuumaaleysi, balse weli looma gudbin warbaahinta madaxa bannaan. Galabnimadii Jimcaha, ciidamada amnigu saacado uun markii laga qabtay Boosaaso xubin muhiim ah oo la baadigoobayay, waxay ka qabteen magaalada Gaalkacyo ruux laga shakisan yahay inuu qayb ka ahaa shabakadaha qaraxyadan diyaarinaysay, waxaana warar hoose ay sheegayaan inay weli baaris ku hayaan laamaha amnigu. Sidaasi oo kale, isla ciidamadu waxay 10 maalmood ka horgaleen guryo ku yaala Boosaaso oo ay fashiliyeen waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu fuliyo Boosaaso, waxayna qabteen agabyo la doonayay in loo safriyo goobo kale oo ay argagixisadu doonaysay inay ka geysato weerar argagixiso. Sirdoonka Puntland waxaa jirtay habacsanaan xoog leh oo ay iskugu koobne ama iskugu koobeen xogaha qaraxyada cabsida laga qabay, waxaana si kooban ula wadaageen madaxda Puntland heerka khatarta jirta, gaar ahaana caasimadda oo ay ka dhigeen inaan waxba badani ka jirin, laakiin ay muujiyeen dhinaca kalena tuhunka qaraxa dhici kara. Inta aan xogta wadnay, waxaa dhinacyada kala duwan hoosta ay ka xariiqeen in hay-adda sirdoonka Puntland ee hoos tagta madaxtooyadu ay iskugu koobtay macluumaadka ay heshay, sidaas oo kalena ay fududeyn weysay wadaagidda xogaha iyo in la darso heerka ay la eg tahay digniinta ama macluumaadka ay hayaan. Saraakiisha amniga caasimadda, gaar ahaana booliiska xubnaha u sarreeya, ayaa lagu wargeliyey si aan ahayn khatarta buuxda jiritaanka weerar lagu beegsado saraakiisha u sarreysa, waxaana lagu amray in ay taxadar dheeraad ah muujiyaan, laakiin guddiga nabadgelyada lama shirin, dhacdadana xog badan kama aysan haynin, siday warbaahinta u xaqiijiyeen qaarkood. Kooxda argagixisadu ee dhankooda waday abaabulka waxay la kulmeen dhabarjab weyn markii laga qabtay xubno muhiim ahaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxay ogaadeen in lagu hayo ama lagu hayo dabagal, sidaas oo kalena ay baxday sirtooda ku wajahan dhagarta ay abaabulayeen.
Taasina waxay keentay inay dedejiyaan qaraxa Garowe oo ay kasoo hormariyaan halkii ay la doonayeen. Xogaha aan helnay waxay tilmaamayaan in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa madal ka weyn goobta uu ka dhacay iyo shakhsiga lala beegsadayba, ayna ogaadeen inaysan argagixisada suuragal ahayn halka ay rabeen, kadibna ay diyaariyeen mar labaad meel kale oo ay keliya ka doonayeen inay isku muujiyaan uun. Ilaha aan kasoo xiginay warbixintan waxay rumaysan yihiin in weerarkan sidii loo qorsheeyey haddii uu dhici lahaa uu galaafan lahaa nolosha mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, balse taxadarka ciidanka iyo xogaha la helaba ay sahleen khasaaraha. Inkastoo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal oo ahaa madaxa ugu sarreeya dowladda ee gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland wuxuu islamarkiiba amray baaritaan guud oo lagu ogaanayo dhacdada ka sokow abaabulkeeda, halka ruuxan uu ku jiray maalmahan la qarinayay iyo cidda gacanta ku haysay, waxaana hareer socda warbixinno laga diyaarinayo kooxihii kala duwanaa ee la qabtay maalmo ka hor. Saameynta ka dhalatay weerar waa weeraro argagixiso oo ka dhacay Laascaanood oo daris la ah caasimadda Puntland ayaa qayb ka ah dabagalka hadda la bilaabay, waxaana la rumaysan yahay inuu jiro xiriir ka dhexeeya weeraradii u dambeeyey ee lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ee gobolka Sool iyo weerarkan, maadaama ay jirta wada shaqeyn dhow oo la xiriirta la dagaalanka argagixisada ee labada dhinac. Markana madaxda dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa kulan ku yeeshay ama kulan ka yeeshay cudurka coronavirus, waxaana kulankaasi uu ku dhex maray hab muuqaal ah, video conference, oo ay ka yeesheen aaladda internetka. Shirkan degdega ah oo IGAD markaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Riek Machar, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo xogayaha urur goboleedka IGAD Mudane Gebeye waa Gebyahu. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii IGAD ay isaga kaashan lahayd ka hortagga cudurkan coronavirus oo dad badan ku laayay dalalka Yurub, Mareykanka, UK, Aasiya oo halkii uu kasoo markaasi askumay, gaar ahaana dalka Jeena iyo meelo kale oo caalamka ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qodka taleefanka kula hadlay kulanka ka hor xubno uu ku jiro madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey kasoo qaybgalka kulankaasi oo looga hadlay sidii ay IGAD isaga kaashan lahayd ka hortagga iyo la tacaalidda kiisaska coronavirus. Qoraal ay Villa Soomaaliya kasoo saartay kulankaas ayaa lagu yiri: hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka coronavirus. Sidoo kale waxay isla qaateen in lagu dhiirageliyo xirfadlayaasha caafimaadka ee kasoo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda. Waxaa kale oo shirkan diiradda lagu saaray hanaanka loo aasaasi lahaa sanduuq dhaqaale oo heer IGAD ah, kaasi oo wax looga qabanayo xaaladda degdega ah ee lasoo gudboonaata dalalka gobolka. Qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay ururkan ayaa lagu helay ama laga helay kiisaska la xiriira coronavirus, waxaana ka mid ah wadamada uu corona soo galay Kenya, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana dalalkaas ka socda qorshayaal looga hortagayo cudurka safmareenka ku noqday dunida ee coronavirus. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la sii daayay afar qof oo wasaaraddu ay horey u karantiishay xilli ay kasoo degeen garoonka Muqdisho iyagoo ka yimid dalka dibaddiisa. Afarta qof ayaa looga shakisnaa inay qabeen cudurka coronavirus, waxaana lagu hayay oo dowladdu ay ku karantiishay cisbitaal ay leedahay AMISOM. Wasaaradda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in go-aanka ah sii deynta afartan qof ay qaadatay kadib markii la baaray oo laga waayo cudurkii looga shakisnaa ee coronavirus. Sidoo kale afarta qof ee la sii daayay waxaa ku jira ruux horey baaritaan loogu sameeyey oo laga helay coronavirus, balse markii dambe laba baaritaan oo kale looga waayay cudurkaasi. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay saddexda qof ee kala mid laba baaritaan lagu sameeyey islamarkaana lagu waayay cudurka coronavirus. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu xusay magacyada afarta ruux ee la fasaxay kadib markii gebi ahaanba laga waayay cudurka coronavirus oo shaki la xiriira ay maalmihii lasoo dhaaf u karantiilnaayeen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ayaa horey u shaacisay in tirada guud ee kiisaska la xiriira coronavirus ee dalka laga helay ay gaarayaan ilaa saddex ruux oo mid qandaraasla UN-ka ka tirsan yahay, balse waxaa caddeyn ama waxaan caddeyn in tiradaas uu ku jiro qofka maray saddexda baaritaan ee labadii dambe looga waayay cudurka ee ku jira dadka la fasaxay. Wasaaradda Awqaaftana waxa ay markaasi amartay in la xiro goobaha barashada diinta, dugsiyada iyo sidoo kale moolacyada, Si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus ee dunida dhibaatada badan ku haya. Go'aankan ayaa waxaa lagu gaaray kulan ay isugu yimaadeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culummada, waxaana dadweynaha lagula taliyey in guryahooda ay ku cibaadaystaan si looga taxadaro faafitaanka corona. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: si aad la wada socotaan, waxaan dunida halis badan ku haya caabuqa corona oo si xowli ah maalin maalinta ugu dambeysa u sii faafaya oo sii gaaraya wadamo cusub. Sidaa daraaddeed waxa ay wasaaraddu soo saartay laga bilaabo Talaadada 31-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaan si rasmi ah u xirnay dugsiyada barashada Qur-aanka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 toddobaad ah, maadaama carruurtu ay yihiin kuwa ugu nugul qaadidda caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya waxay horey u amartay in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxay dowladdu joojisay duulimaadyadii gudaha iyo dibadda. Dhinaca kale, Hay-adda Caafimaadka Adduunka xafiiskeeda Soomaaliya ayaa idaacadda VOA Soomaaliya u sheegtay in ilaa iyo haatan sheybaarka lagu xaqiijiyey 3 kiis oo ah cudurka coronavirus Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu dhagax dhigay dhul ay leeyihiin ciidamada asluubta oo uu sheegay inay boobayaan dad shacaba. Taliyaha oo shir jaraa'id isugu yeeray saxaafadda ayaa sheegay in dhulkii uu asluubta ku lahaa magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo Balcad ay ku jiraan halis, islamarkaana qaarkood la boobayo, halka qaar kalena hadda la qorsheynayo in la boobo, siduu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa si gaara guddoomiyaha Muqdisho iyo Balcad waxa uu ugu eedeeyey inay dhul ay asluubta leedahay siinayaan dad shacab ah oo si sharci darro ah ku qaadanaya. Dhulkii ciidamada asluubta ee xabsigii kaydsanayay oo hadda isbitaal ahaan ku shaqeeya ayuu sheegay in loo sharciyeeyey dad shacab ah oo uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir dhulkii ciidamada asluubta oo la boobayo. Wuxuu caddeeyey in dhulka kaydsanaya oo asluubta la siiyey sanadkii 1980-kii si sharci darro ah loo siiyey shirkad lagu magacaabo Dhul iyo Guri oo la rumaysan yahay inay wax ka leeyihiin shakhsiyaad miisaan ku dhex leh dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in guddoomiyaha degmada Balcad uu bilaabay inuu shacabka u sharciyeeyo dhul horey loogu sharciyeeyey asluubta oo ku yaala magaalada Balcad, islamarkaana ay asluubta haysato sharcigii lahaanshiyaha. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada asluubta ayaa sheegay in uu arrintan u gudbin doono madaxda ugu sareysa dalka, islamarkaana iyaga looga fadhiyo inay go'aan ka qaataan boobka uu sheegay in lagu hayo dhulkii asluubta lahayd. Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegeen in qof Soomaali ah oo jooga dalkaasi laga helay coronavirus. Wakaaladda wararka dalka Imaaraadka Carabta ee WAM waxay baahisay in muwaadin Soomaali ah uu ka mid yahay 63 qof oo shisheeye ah oo laga helay COVID-19. Tirada bukaanada shisheeyaha ah ee uu haleelay COVID-19 iyo dalalka ay u kala dhasheen ayaa kala ahaa hal muwaadin oo Soomaali ah, 30 u dhalatay Hindiya, 6 Bakistaaniyiin ah, 4 u dhalatay Britain, 3 Masaari ah, 2 Afghanistan ka soo jeeda, 2 u dhalatay Kuwait, 2 u dhalatay dalka Nepal iyo 8 u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale liiska dadka shisheeye ah ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta ee laga helay COVID-19 waxaa ka mid ah 5 qof oo kasoo kala jeeda dalalka Sacuudiga, Algeria, Iiraan, Syria iyo Kazakhstan. Hadalka ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Badbaadinta Bulshada ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa lagu muujiyey inay dhammaan 63da bukaan ee shisheeye ah ay xaaladooda degan tahay, islamarkaana ay helayaan dhammaan daryeelka caafimaadka ee lama huraanka u ah inay ka bogsadaan COVID-19. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii warkankiisa xigay. Intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.